Ciidamada ammaanka ee gobolka Karkaar ayaa gacanta kusoo dhigay laba ruux oo burcada, kuwaasoo waddada isku xirta Garoowe iyo Qardho ka leexsaday gaari nooca xamuulka ah. Maxamuud Nadiif Shir ayaa warkan ka soo diray magaalada Qardho.
Rag shufta ayaa xalay wadada laamiga isku xirta magaalooyinka Qardho iyo Garowe ka leexsaday gaari nooca xamuulka ah. Raggaan ayaa gaarigii ka dejiyey dadkii saarnaa, waxayna ula leexdeen xagga baadiyaha. Ciidamada dowladda ee qeybta gobolka Karkaar iyo maamulka degmada Qardho ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku guuleysteen in laga daba tago, dibna gaarigaasi loo soo celiyo. Sidoo kale ciidamadu waxay soo qabteen saddex ka mid ah dadkii gaariga dhacay, hubkii iyo baabuurta ay wateen. Cabdifataax Warsame Hiire, taliyaha ciidamada madaxtooyada degmada Qardho oo ahaa sarkaalkii gacanta kusoo dhigay ragga kan, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey sidii howlgalku ku dhacay iyo sidii ay ciidamadu ugu guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan.
Xalay markii saacaddu ahayd 10kii dambe ayaa gaari wax lagu dhacay ka iyo Boqorka dhexdooda iyo ka iyo magaalada Qardho dhexdooda, gaarigaasoo shufti dableya oo dhan saddex nin oo gaari wata saarufah ayaa wadada u istaagay gaari rikaaba oo wadada maraya. Way qabteen, wayna la leexsadeen. Soolkaa dhaxan markuu marayay ayaa gaarigii ka xumaaday. Markaasay waxyar intay kala degeen way iska tageen. Isla markaa ciidamada amnigu markaba shacabka riboodka siiyey. Howlgalkii u horreeyey baanu ku dhaqaaqnay. Taleex meel ku dhow ayuu gaarigii nala gaaray. Ka bacdi ciidanka haddii lays arkay way xabadeeyeen, xabado badan bay ku rideen. Taatikada ciidanka ayay uga baxeen, iyagoo qoryihii rida ayaa la qabtay. Saddexdii nin iyo ninay meesha ugu tageen awal meesha la joogay oo cunno usii sameynayay, afartaa nin, nin baa baxsaday. Saddexdii nin iyo hubkoodii iyo gaadiidkii iyo alaabtii gaarigii kala degeenna gacan baa lagu soo dhigay.
Taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Karkaar Jaamac Cusmaan Dhalac iyo gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhankooda u mahad celiyey ciidamada booliiska gobolka Karkaar, waxa ayna sheegeen in raggan maxaabiista ah ay mari doonaan cadaaladda.
Nimankaa waxaa lagu qabtay Sacjoogeen oo la dhaho Dameer, gudaha magaalada Taleex waay, ceelka Sacjoogeen. Sarkaalka ugu horreeyey oo qabtay waa taliyaha ciidanka madaxtooyada. Iyagoo aan waxgaarin, ciidankii aan waxgaarin, Ilaahay baa mahad leh, ayaa howlgalkaasu soo dhammaaday. Waanu haynaa, cadaaladday maraayaan. Baabuurkii waa haynaa, wixii gaaray wixii ay qaateen oo gaarigii dhac bay ku sameeyeen, haddana gaarigoodii bay alaab ku rarteen. Dhammaan wax maqani ma jiraan. Gaarigii waa haynaa, kii kale oo wax lagu dhacay waa haynaa, maxaabiistii waa haynaa, wax shilahoo ka dhacay ma jiro.
Gaarigii haddii la leexsadayna meel dhexe ayuu kaga jabay. Runtii waa laga daba tegay, isla markiiba ciidanka ayaa ka daba tegey. Waa ugu mahadnaqayaa ciidanka runtii hawshaas soo fududeeyey oo ka howlgalka sameeyey. Waxay ugu dhaadhaceen Taleex meel wax yar u jidha, iyadoo aan waxba ka dhicin ayaa runtii lasoo qabtay nimankii burcadka ahayd iyo gaarigii ay wateen, iyagoo beed qaba ayaana Qardho la keenay. Runtii waxa weeyaan saraakiisha ciidanka oo taliyaha madaxtooyada ugu horeeyo oo runtii isagu ninkii ugu horeeyo gacanta ku dhigay ahaa, aad baa uga mahad celinaya, iyo ciidanka wataba iyo taliyaha taliya xigeenka qaybta iyo taliyaha saldhigga intaba. Waxaan leenahay dadka caadaystay in ay wadada soo galaan ama soonaha Qardho ay soo galaan, waxa weeyaan si gaar ah ayaa ciidamadu ku jeedaan, waana laga howlgalayaa meel kasta ay galaan.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.